Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qaaday qaar ka mid a xayiraadihii hubka ee saarnaa waddanka Soomaaliya, isbeddel weynna ku sameeyey cunaqabataynta. Dowladda Soomaaliya oo hakisay howlgalladii iyo dagaaladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, iyo warbaahinta oo xogo kala duwan ka helaysa sababta ka dambaysa arrintaasi. Maxkamadda Gobolka Banaadirna waxay xayiraada kusoo rogtay maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad oo booliiska ka howlgala magaalada Muqdisho hoosgeeyey hay-addiisa NISA, iyo amar uu bixiyey oo si deg dega uga dhaqan galay magaalada Muqdisho. Dowladda Jabuutina waxay qaaday tallaabo ka dhana waddanka Iiraan kadib go'aan ka soo baxay dowladda Maraykanka oo ka dhan ahaa xukuumadda Tixraan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan aan caadi ahayn oo ay ka yeesheen xaalka Soomaaliya waxay isbeddel ku sameeyeen xayiraada dhanka hubka ee muddada 30-ka sana a saarnayd dalkeena Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isbeddel weyn ku sameeyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, xilli dowladda federaalku ay isku dayeyso in ay dalka ka xoreyso kooxaha argagixisada ah oo ay ugu horeyso Al-Shabaab, islamarkaana ay u baahan tahay hub casriya oo ay kula dagaalanto kooxahaasi. Golaha Ammaanka ayaa isku raacay qaraarka 2662 ee 2022 oo hal sano oo dheeraad ah lagu kordhiyey cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Hase yeeshee goluhu waxa uu ku daray qodobo oggolaanaya in dowladda Soomaaliya ay hesho hub casri ah oo xilligani ay kula dagaalanto argagixisada. Inkastoo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen in aan cunaqabataynta la wada qaadin, waqti dheeraadana lagu kordhiyo, haddana dhinacyadu waxay oggolaadeen in Soomaaliya xilligani la siin karo hub casriya oo ay kula dagaalanto argagixisada. Qaraarkani oo sumadiisu ay ahayd ilaa 15-ka bisha Noofembar 2023-da waxaa ahaa u codeeyey 11 ka mid a 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, mana jirin dal diiday, waxaana ka maqnaa afar dal oo kale ah China, Gabon, Ghana iyo Ruushka. Qaraarka waxa uu go'aamiyey in dhammaan dalalka ay qaadayaan tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah ka hortaga dhammaan hubka iyo agabka militari ee la geeyo Soomaaliya, marka laga reebo hubka ay ka faa'iidaysanayaan hay-adaha amniga iyo booliiska Soomaaliya ee heer qaran iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo qaraarku aanu saameyna ku yeelanaynin, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaraarka ayaa sidoo kale lagu xusay in cunaqabataynta hubka aysan qusaynin keenista hubka iyo agabka ciidan ama bixinta talo farsamo, dhaqaale, kaalmo kale iyo tababarada militari ee loogu talagalay horumarinta hay-adaha amniga iyo booliiska Soomaaliya si loo sugo amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa lagu sheegay qaraarka. Cunaqabatayntu sidoo kale ma saameynayso Qaramada Midoobay, howlgalka ATMIS iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah kana howlgalaya gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale qaraarku saameyn ku yeelanaynin ururada iyo dalalka tababarka ciidan siiya Soomaaliya oo ay ku jiraan Midowda Yurub, Turkiga, UK, Maraykanka iyo dal ama urur kasta oo heshiis isfahan militariya kula jira dowladda federaalk ee Soomaaliya si uu uga caawiyo dhinacyada tababarka ciidamada iyo siinta hubka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilihii tegay waday dadaal xoogan oo ay ku raadinaysay in xayiraada hubka laga qaado waddanka si ay u hesho hubka loo baahan yahay ee looga xoreynayo dalka kooxaha argagixisada ah ee ku riiqmay waddanka dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, dhibaatooyinka amnina ku reebay.
Inkastoo aan xayiraada la wada qaadin, haddana qaabka loo dhigay iyo ogolaashiyaha la siiyey dowladda federaalka iyo dalalka iyo ururada waaweyn ee ka taageera dhanka milatariga, tani waxay ka dhigan tahay guul istaraatiijiya oo usoo hoyatay 30 sano kadib dalkeena Soomaaliya. Faa-iidooyinka waaweyn ee ugu jira dowladda Soomaaliya xayiraadani isbeddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah in hadda loo ogolaaday wadamada ama hay-adaha ay dowladda Soomaaliya kula jirto iskaashiga dhanka milatariga in ay siin karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya hub noocii ay doonaan si ay ugu howlgeliso ciidanka qalabka sida ee waddankeeda. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Turkiga oo ah mid ka mid a dowladaha caalamka ee soo saara hubka ugu casrisan wakhtigani la joogo, islamarkaana iskaashi dhanka milatariga ah la leh Soomaaliya una tababara ciidamo kala duwan. Hase yeeshee horay Turkigu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uma siin karin hubka casriga ah ee ku jira cunaqabataynta hubka ee u saaran Qaramada Midoobay Soomaaliya. Qaraarkanise waxa uu ogolaanayaa hadda in Turkigu hubka nuucii uu doono uu ku taakulayn karo dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ugula dagaalanto kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya waddanka. Waxaa sidoo kale hubkani siin kara dowladda federaalka ee Soomaaliya Maraykanka, Midowda Yurub iyo Britain, ama waxaa lagu yiri qoraalka hay-ad kasta oo isfahan dhanka milatariga ahi uu dhex maro dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo shayga kaliya ee hadda cunaqabatayntu ay saaran tahay loogana digay wadamadu inay ka foojignaadaan ay tahay in si qarsoodiya hub loo soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya, ama dowladdu ay iyadu aan hay-ad ama cid kale usoo maraynin ay soo dhoofsato hubkaasi, taasi oo keeni karta inay kusoo hoos gambadaan kooxaha argagixisada oo iyaguna hub kala soo degi kara xeebaha waddanka Soomaaliya. Sidaa hadda laga dheehan karo qaraarkani iyo isbeddelka la sameeyey, cid waliba oo dowladda federaalka ee Soomaaliya siinaysa hub dayn ama deeqa cidina kama hor istaagayso, mana jiro sharci xadidaya, laakiin hubkaa sida dhuumaalaysiga kusoo galaya ama iyadoon cidna lagala tashan, taasi ayaa hadda cunaqabatayntu ay qabanaysaa, islamarkaana ay la soconayaan guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan la socodka cunaqabataynta hubka ee saaran dalkeena. Cunaqabatayntani waxaa lasoo rogay sanadkii 1992-dii, xilligaasi oo qabaa'ilka Soomaaliyeed si bahalnimo ah ay isku dilayeen, islamarkaana isku adeegsanayeen hubkii dowladii dhexe ee dalka oo la riday sanada ka hor 1991-dii. Waxaana wixii ka dambeeyey xilligaasi Soomaaliya saarnaa xayiraad dhanka hubka, iyadoo aan loo ogolayn marba hubka casriga ah ee dunidu ay ku tallaabsato si ay ugu dagaalamaan ciidamada milatariga ee wadamada caalamka. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sida muuqata waxay hakisay gebi ahaanba duulaamadii iyo howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaana ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Marka laga reebo dhowr tuulo oo aada u yar, islamarkaana ciidamada dowladdu ay qabsadeen dagaal la-aan maalmihii lasoo dhaafay, waxaa istaagay dagaaladii xoogganaa ee Al-Shabaab looga xoreyn lahaa, iyadoo aan si dhaba loo garanaynin sababta ka dambaysa iyo qorshaha ay ka damacday arrinkaasi dowladda. Arrintani waxay sababtay hadalhayn fara badan iyo in bulshadu isweydiiso sababta rasmiga ah ee ka dambaysa in la hakiyo kacdoonkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, iyadoo sidoo kalena si weyn loo hadalhayo in Shabaabku ay helayaan fursad ay dib iskugu aruursadaan, maadaama ay wajaheen bilooyin dagaal xooggan lala galay, lagana dilay kumanaan ka mida dagaalyahanadooda, sidoo kalena laga saaray magaalooyin badan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa iska kaashanayay howlgallada ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha, waxaana usii dheer ciidamada xoogga dalka inay hakiyeen howlgalladii iyo dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab inay dib uga soo baxeen magaalooyin istaraatiijiya oo horey looga furtay kooxda, halkaasi oo ay mar kale dib ula wareegeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib uga baxay deegaano kala duwan oo laga qabsaday kooxda Al-Shabaab Oo ugu dambeeyey deegaanka muhiimka ah ee Wabxo oo dhowr maalmood ka hor ay soo faaruujiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala wareegay Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu bixiyey amarka dib looga soo baxay deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena isagu uu ka dambeeyey hakinta duulaamadii iyo dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolada waddanka. Falanqeeyaasha dhanka amniga ee la hadlay warbaahintu waxay sheegayaan in arrintani ay ugu wacan tahay xeelad la-aan dhanka dowladda ah iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda mid aan muhiimad weyn siinaynin dagaalka wakhtigani la joogo, sida ay ku waramayaan khubarada dhanka amniga. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd inuu dagaal ka hogaamiyo islamarkaana dhiirigeliyo shacabka iyo ciidamada dowladda ayaa wakhtigiisa ugu badan ku bixinaya safaro dibadeed oo badankood aan wax micno ah iyo danihii ugu jirin Soomaaliya, iyadoo taa beddelkeeda ciidamada uu soo wajahay niyad jab eena keenay in aysan sii wadin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Warar kale oo ka madax bannaan kuwaasi waxay tibaaxayaan inay jiraan arrimo siyaasadeed oo keenay in la hakiyo gulufkii xoogganaa ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab islamarkaana ka socday gobolada waddanka. Qaar ka mid a warbaahinta oo la xidhiidhay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si wax looga weydiiyo arrintani waa uu diiday inuu ka jawaabo islamarkaana uu bixiyo faahfaahino dheeraada oo la xidhiidha sababaha ay dowladdu u hakisay kacdoonkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Taliyaha ayaa dhowaan khudbad uu ka jeedinayay baarlamanka waxa uu marmarsiyo aan wax ku ool ahayn u sameeyey sababaha loo hakiyey dagaalkii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab ee ka socday gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka. Waxaana wakhtigaasi uu sheegay taliyuhu in lagu jiro xilli roobaad wadooyinkuna ay dhiiqa noqdeen, taasi oo aan saamaxaynin in uu sii socdo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Laakiin khubarada dhanka amniga ayaa ku dooday in Shabaabka qudhoodu roobkuba uu iyaga saameynayo, taasina aysan ahayn marmarsiyo loo adeegsan karo hakinta dagaalkii iyo gulufkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee ka socday gobolada waddanka. Dhinaca kale, khubarada amniga ayaa sheegaya in haddii sii socoshada howlgallada ay howlaha roobka u hakadeen, sababta ciidamadu ay uga soo baxeen deegaanadii la qabsadayna ay tahay mid isweydiin mudan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay inuu ahmiyad gaara siiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ayaa ka bixila safaro dhanka dibadda ah oo aan wax weyn ku fadhin. Inkasta oo safarada qaar loo qeeldayi karo sida kii ugu dambeeyey ee Eritrea, haddana Xasan Sheekh waxa uu gelayaa kuwo kale oo micno darra ah, sida shirkii cimilada ee magaalada Sharma Sheekh ee dalka Masar oo wasiirada dowladdu ay ku filnaayeen inay ka qayb galaan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa horay u sheegay in xoogo ka tirsan dowladda iyo kuwo dibadda ka jooga ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee wakhtigani ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xayiraad dhanka safarka kusoo rogtay maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan, kadib markii ay ku eedeysay inuu u hoggaansami waayey amar ka soo baxay maxkamadda. Qoraal ku taariikhaysan 16-ka Noofembar 2022 oo ay heshay warbaahinta ayaa taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalka lagu faray in maareeyaha aanu ka dhoofi karin garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka waxaa lagu sheegay in maareeye Axmed Macalin uu fulin waayey amar u yeeris oo ka soo baxay maxkamadda oo lagu faray inuu hor yimaado taariikhda 14-ka Noofembar, balse sida la sheegay uusan u hoggaansamin. Maxkamadda ayaa maareeyaha ugu yeertay sababo la xiriira galdacwadeed ay kasoo gudbisay gabar lagu magacaabo Fatxi Xasan Daahir. Qoraalka maxkamadda kuma cadda waxa ka dhexeeya maareeyaha iyo Fatxi iyo sababta ay dacwaddaasi u gudbisay. Sida ka muuqata qoraalka maxkamadda, waxaa horay u jiray amar ka soo baxay maxkamadda sare oo lagu faray Axmed Macalin inuu fuliyo, balse uu ku guuldaraystay, taasi oo qasabtay in looga yeero maxkamadda inuu hor yimaado 14-ka Noofembar si wax looga weydiiyo sababta, balse Uu mar kale ku guul daraystay inuu hortago maxkamadda. Sidaasi daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde iyo agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha inaad safarka ka joojisaan Axmed Macalin Xasan, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maadaama uu hoggaansami waayey amarka maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maxkamadda. Warqadda maxkamadda ayaa waxaa ku lifaaqnaa baasaboorka iyo sawirka maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waa tahay, warar ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad uu qaaday tallaabo deg deg ah oo ku aadan shaqadii ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ayaa la sheegay in hawshii ay magaalada Muqdisho ka hayeen ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyada la hoosgeeyey. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu shaqadii ciidamada booliiska oo ka madax bannaanayd hay-adda NISA uu hadda iyada hoos keenay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa arrintani, balse waxaa jira qorshe cusub oo la rabo in amniga caasimadda lagu hoosgeeyo guud ahaantiisaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Howlwadeenno ka tirsan hay-adda iyo booliiska ayaa xaqiijiyey in amarkani uu bixiyey Mahad Salaad, sida muuqatana waa uu dhaqan galay, iyadoo la hakiyey howlgalladii ay ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir iyo kuwa Haramcad ka samayn jireen magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan guutada Duufaan ee NISA ayaa sheegay in howlgalladii Haramcad iyo booliiska gobolka Banaadir ay iyaga la wareegeen, iyadoo dharcad badan magaalada lasoo gelin doona asbuucyada fooda inagu soo haya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in NISA looga fadhiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu madaxa guud ee hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ku amray in hay-adda NISA ay wax ka qabato shabaabka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caadaysay in ay dhibaateeyaan dadka rayidka. Mahad Salaad oo dhaqan gelinaya warka madaxweynaha ayaa howlgeliyay cutubyo ciidanka nabad sugidda ka tirsan, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in dhacii caasimadda uu yaraaday, balse weli ay jiraan dilal qorshaysan oo magaalada ay ka geysanayaan dabley hubaysan oo loo tiirinayo kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo dadka beegsanaya qaabab kala duwan. Wararka kale aynu u gudubnay, hay-adda dowladda Jabuuti u qaabilsan diiwaangelinta maraakiibta caalamiga ayaa hakisay calanka afar markab oo ah kuwa shidaal ka qaada oo lala xiriiriyey dowladda Iiraan, kadib xayiraad ay kusoo rogtay dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa maraakiibtani ku eedeysay inay fududeeyeen ganacsiga saliidda cayriin ee ururka Xisbullah ah iyo ciidamada Al-Qudus ee dalka Iiraan. Waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa horaantii Noofembar waxay cunaqabatayn kusoo rogtay shirikado, dad iyo maraakiib badan oo lagu eedeeyey in ay qariyeen asalka shixnado ka yimid Iiraan, kadibna ay u dhoofiyeen meelo kale oo ka mid ah caalamka. Maraakiibta ayaa laga hakiyey diiwaanka maraakiibta caalamiga ah ee Jabuuti kadib xayiraada kasoo baxday dowladda Maraykanka. Washington ayaa weli ku howlan cunaqabataymo ballaaran oo ay saarayso Tixraan, waxayna raadinaysaa habab ay ku kordhiso cadaadis ka saaran, iyada oo uu istaagay iskudaygii dib loogu soo nooleyn lahaa heshiiskii nuclear-ka ee Iiraan sanadkii 2015-tii. Maraakiibta aan lahayn calan wadan ama caymis ayaa waxaa mamnuuc ka ah inay ka gudbaan dekadaha caalamiga ah. Inta badan maraakiibta ay xayirtay dowladda Jabuuti ayaa ku sugan biyaha dalka Venezuela, halkaasi oo shirikada saliidda ee dowladda Venezuela ee PDVSA u adeegsato inay saliidda iyo shidaalka u kala gudbiyaan dekadaha gudaha dalkaasi, sida ku cad dukumenti ay heshay wakaalada wararka ee Reuters. Jabuuti ayaa xiriirka diblomaasi u jartay Iiraan bishii Janaayo ee sanadkii 2016-dii, kadib markii dibadbaxayaal ay ku xoomeen safaaradda Sacuudi Carabiya ee magaalada Tixraan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.